Xeradan oo dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu 500 oo ciidan oo kuwa daraawiishta uga daafuray tababar ciidan ayaa waxaa maanta ka bilowday diiwaangelinta habka casriga ee bixinta mushaaraadka ciidamada Puntland. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland, Wasiir Xasan Shire, wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan, taliyaha ciidanka daraawiishta, maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, taliska ciidanka booliska gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ku sameeyey habka ay xerada uga bilaabatay bixinta mushaaraadka ciidamada. Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaha gobolka Karkaar, iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa si wadajir ah u bogaadiyey habka cusub ee mushaar bixinta ciidanka.
Annaga ka gobol ahaan waa ku farxsanayo xeradii ugu horreysay haddii laga furay gobolka Karkaar, degmada Qardho, magaalo madaxdeeda. Waan soo dhaweynaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan in bilow fiican oo u noqda xeryaha kale ee laga furi doono Puntlandna, ay u noqon doonto astaan lagu dhiiran karo, ciidamada kalena u noqon karo oo tababarka dambe geli doonana ay tusaale u noqon doonaan kuwaan. Waan rajaynaynaa.
Cad bay noo tahay saaka in halkan xerada ciidanka tababarka Xorgoble ay noogu yimaadaan wafdi ballaaran oo wasiiradu horkacayaan iyo taliyaha ciidamada, iyagoo ujeedkoodu ahaa sidii ciidamada halkan jooga loo habeyn lahaa oo nin walba kaarkiisa loo samayn lahaa, si looga baxo waxyaalihii hore lagu soo dhaqmi jiray, si uu nin walba u helo mushaharkiisa iyo xaquuqda uu leeyahay. Aad baa uga mahad celinaya dowladda runtii tallaabada wanaagsan ee qaaday. Dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Qardho. Waan idinka mahad celinaynaa imaantiga aa noo timaadeen iyo dadaalka faraha badan aa wadaan. Runtii xeradan Xorgoble waxay ahayd xero muddo dayacnayd. Waa uga mahad celinaya dowladda hadda dhalatay sanadka jirtay tallaabooyinka ugu horeysay ee qaaday in ay xerada tan oo la sameeyey dhowr iyo siddeetankii oo intaa dayacnayd inay maanta ay quruxda iyo bilicdaas ay yeelato.
Taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere ayaa ka sheekeeyey qorshaha dhisidda ciidanka ee xukuumadda Deni.
Maamulkan hadda jira ee uu madaxweynaha ka yahay Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, qorshihiisii ahaa tayeynta ciidanka ayuu hordhic u ahaa. Barnaamijkaas oo ahayd in ciidanka dugsiya loo furo. Dugsiga kana waa kii ugu horreeyey oo la dhaqangeliyey. Muddo hadda dhowr bilood ah baa hawshiisu socotaa. Saakay annagoo ah guddigii dib u habaynta ciidanka waxaanu u nimi inaanu saxno wixii jira si loo helo ciidankii laga rabay dugsiga kale inay ka soo baxaanin. Hadday noqon lahayd inaanu tiro koobno, inaanu eegno xaaladooda qof ahaaneed iyo in la mariyo nidaamkii sixidda ahayd oo diiwaangelinta ahayd oo laga sameynayo ciidanka. Arrintaasaanu saaka u nimi. Aad baan ugu faraxsannahay, ciidankii waa la kulannay.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.